Barnaamijka Halsanyeel ugu qabtay ardayda dugsiga sare ee Dayib Gurey Secondary School.
Waxa uu qaatay tirada 7 weydiinta ku qoran. Weydiintaasi waxa weeye: sheeg magaciisa oo saddexan wasiirka waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee Somaliland.
Halkan oo ah dugsiga sare ee Dayib Gurey Secondary School, waxaa subaxii hore ee saaka daabuurka ardaydaasi kula wacyigelina ugu qabtay Macalin Rashiid Cabdi Muuse, oo muddooyinkii u dambeeyey waday barnaamij uu ugu magac daray barnaamijka Halsanyeel, kaasi oo uu ku marayay dugsiyada ku yaala shanta degme ee caasimadda Hargeysa. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Cabdi Khayre oo ah maamulaha dugsiga sare ee Dayib Gurey Secondary School, waxaanu soo dhoweeyey Macalin Rashiid Cabdi Muuse.
Inaannu maanta halkan aan nasiib u yeelanno inuu wacyigelintii ka fuliyo Abwaan Rashiid Cabdi Muuse ama Macallin Rashiid Cabdi Muuse. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow, abwaan, dugsiga sare ee Dayib Guray. Maamul, macallimiin iyo ardayba waanu ku soo dhowaynaynaa, waanu ku faraxsannay wakhtiga aadna siisay. Waxaan kugu soo dhowaynayaa si aad wacyigelintii aad beryahan waday wax badan ka beddeshay, wadciga ardayga ka beddeshay, inaad maantana aanu kugu soo dhoweyno dugsiga sare ee Dayib Guray. Ku soo dhowow, abwaan.
Macalin Rashiid Cabdi Muuse oo halkaasi kala hadlay ardayda dugsiga sare ee Dayib Gurey Secondary School ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in ardayda la wacyigeliyo, isla markaasina waxa uu kala hadlay dhibaatada ay leedahay tahriibtu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Raxmaanka alleenna uumay, asaagyo yeelan ayni, sarreeyaha aan ilaawin hilmaamin addoomihiisa, intaa khalqiguu abuuray, islaam iyo gaal ilduufay, dulqaad ugu wada arsaaqa, casiis arrin aanu eeran, addoon taladii amaahan, bah iyo ehelnimo adeegsan.